Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somsa TV. Magaalada London ayaan ku sugannahay, xaafadda Ealing. Waxaan ku sugannahay baaga weyn ee Ealing Common. Waxaan haddana si toosa aan ugu wareejin doonaa mikrofoonka Kaltuun oo iyaduna ka mid ah bahda Somsa TV, iyadaa barnaamijka halkaa kasii wadi doonta. Kaltuun, soo dhowo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Boocame. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel walba ay dunida ka joogto waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr baanu leenahay. Farxadii bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Haddaanu nahay TV-ga Somsat, meel walba aanu joogno farxad ayaanu idiin rajaynaynaa. Iminkana dhinacayga waxaa taagan hablo yaryaroo aad iyo aad qurux badana Soomaaliyeed oo maanta ciidaya. Habo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Sahray la yidhaaha. Waxaana salaamayaa dhammaan Somsat TV iyo ayeydeyda oo joogta Hargeysa iyo habyaraashayda iyo abtiyaashayda oo dhammaan wada jooga Hargeysa iyo hooyaday macaan iyo walaalahaygayga oo ayagana UK-ga jooga. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Adi ma hadlaysaa adiga? Asalaamu calaykum, magacaaga ii sheeg.
Calaykum asalaam. Faaduma la yidhaha, walaalo.
Soo yara dhawo, hore soo yar soco.
Haa, Faaduma la yidhahdaa.
Faaduma, maanta ayaad halkan farxadda kula qaybsanaysaa, ayaad salaan maanta u diraysaa?
Maanta marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ama meel kastay joogaan, guda iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaaladayna aad u jecelahay oo jooga Hargeysa, habaryarahay, hooyaday, walaaladay iyo carruurtooda dhammaantood, magacyadooda ma koobi karaye, ayaan wada salaamaya, iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba ayaan salaamaya. Haa.
Adigana farxadii bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Adigu ma doonaysaa? Magacaaga ii sheeg, walaalo.
Samsam Caydiid baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu meel kastoo degan yihiin. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda reer Somaliland, reer Jabuuti, walaashay Farduuse Caydiid iyo carruurteeda oo degan Jabuuti, walaaladee oo Hargeysa degan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Itoobiya, Soomaalida, kuwa Kenya iyo kuwa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan u ducaynaynaa insha Allah dadka Falastiin la xasuuqayo in loo duceeyo. Soomaalidu kacanaya fiican oo u duceeyaan insha Allah, iyagana Ilaahay ka qaada dhibaatada.
Weli waxaanu ku guda jirnaa xafladdii ciidda ayaan ku guda jirnaa. Waxaan joognaa galbeedka magaalada London baan ku suganahay now. Imika waxaan weydiinaya magacaha, habo.
Sabriin.
Sabri, maanta waa ciid iyo farxaddaadu intay leegtay, yaad salaamaysaa, yaad salaan u diraysaa?
Waxaa salaama adiga iyo aabahaygii iyo habaryaashaydii iyo dhammaan saaxiibayaasha Finland ku nool, Sweden.
Iyo ummadda islaamka Walba ku nooshahay.
Ha.
Magaca, habo?
Sumayo.
Sumeeye, ayaa maanta salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa aabbahay, walaalahayga oo dhammaan Sweden ku nool iyo ayeeyadeydii iyo awoowahaygii iyo eedayaashay iyo habaryaashay iyo adeerkaygii oo inta ku nool iyo habaryartaydii oo Canada ku nool.
Ayaa leedahay ciid wanaagsan.
Dhammaan Soomaaliyaasha dhan waddanka ku nool.
Iyo dhammaan islaamka oo dhan.
Ha.
Waa mahadsan tahay, habo. Asalaamu calaykum, habo, magacaa?
Magacayga waa Stacy. Stacy waa la dhahaa.
Habaryar, ka waran maanta?
Way fiican tahay.
Ciidda saad u qaadatay maanta?
Wallaahi way fiican tahay maanta. Oo maalin fiican oo cadceed way jirtaa. Waxaan rabaa inaan dadkii salaamaha Hargeysa jooga.
Yaad salaamaysaa maanta, aad salaan u diraysaa? Waa fursadaad haysatid. TV-ga Somsat bay kolley ka daawanayaan. Yaad doonaysaa?
Waxaan rabaa inaan salaamaa ayeeday Faadimo Jahaad, hooyaday iyo eedooyinkay Hargeysa jooga. Hargeysana waxaan rabaa inaan salaamo iyo wadankii oo dhan.
Somaliland oo dhan.
Haa.
Sax, waan gartay, habo. Ummadda islaamkaan oo dhan?
Haa, ummadda Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo dadka masaakiinta ee la dilayo warkan. Ilaahay dagaalkaa joojiyo.
Gaza.
Masaakiin weeyaan.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waad mahadsantahay, habo. Ya, okay, weli waxaanu ku guda jirnaa farxaddii ciidda oo waxaanu joognaa galbeedka magaalada London, xaafadda Ealing baan weli ku sugannahay. Halkan waxaa ila taagan Cali. Cali baan doonayaa maanta inaan waraysto. Cali.
Mahadsantahay Kartuna bay, aadaan ku mahadsantahay, kuu soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanaynaa maanta ciidan meeshan aan ku kulanno farxadda leh. Bahdiina Soomaali saadna aadaan idinku mahad celinaya.
Sax, Cali, waan arkay maanta inaad si qurux badan usoo labisatay, inaad farxad la soo kacday, maalin ciideed inay tahay. Ka warran maalintaadisana?
Maasha Allah, ciidda horta maanta aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Meeshan baagan hadda aan joogno, Ealing Common, Soomaalidan isugu timid waa thousands waaye, waa la dhihi karaa 3000 oo qof way kasii badan yihiin. Carruurteenna noo ciyaaraysa, dadkeenna inoo baashaalayaan, Soomaalideenna waa isjacayl iyo kalgacal iyo waxba isku dhex marayaan. Then you feel farxad markay aragtid intaada ummad Soomaaliyeed London isugu imaaday oo kartida ah ay yeeshay in ay ayagu intaasoo muslimiin ah ay isku keenaan meeshaan oo xalfad intaa la Qabtaan runtii waxaad dareemaysaa farxad aad u qurux badan oo qofka bini'aadamka uusan imagine garayn karin. Marka aragtid 1000 ciyaara Soomaaliya oo maanta halkan ku ciyaaraysa, dabcan farxad aad u qurux badan waaye. Marka iid waxay ahayd runtii iid walba way noo qurux badnayd, tanina waxay ahayd iid ka mid iidaheenna quruxaha badnaa oo aan sida kartida la magaalada London ugu qabannay.
Maasha Allah, waxaad odhanaysaa maalin kuma soo koobi karo waxaan fiilgaraynaya iyo farxadda inta leeg tahay. Cali, waxaa tahay weriyaa tahay, haddana waxaa tahay actor baa tahay, filim baad matashay. Filinkaaga waxaa la yidhahdaa haa.
Waxaa ka weyn actorka, waxaa ka weyn filinka qofka oo producerka filinka aaba ahay oo filinka soo saaray. Hadda filinka Mir Jacayl la dhahaa. Haddii laam jimcaha soo socda waxaa lagu daawan doonaa Wembley, xaafadda Wembley lagu daawan doonaa jimcaha haddii laam habeenkii fiidkii markay tahay 8 o'clock. Marka filinka waa samaynay, waxaan ugu talagalnay bulshadana Soomaaliyeed. Waxaan ka soo daalnay in aan madaafiicdii iyo dagaaladii iyo qaxay iyo aan ka dhiganno entertainment ay noo noqdaan. Waxaa marka ku fikir in bulshada aan bedeli karno oon tusi karno ayagoo wacyigelin loo gudbinayo, fariin wacyigelin helayo, ayagoo aan dembi iyo heesiyo balaabalaa loo shidaynin, in la tusi karo haddana riwaayad ay ku qoslaan, ay fikradooda isku weydaarsadaan, haddana socialka lifeka nolosha ay dalkan halkan ku nool yihiin cabiraysa si qurux badan oo dramatic oo riwaayada u cabiraysa. Marka riwaayadda saas aan ugu talagalnay. Film cusub ay dad waaweyna dabcan wax ka jilaayaan, Aamino Muuse iyo Xuseen Shire iyo aniga iyo Cabdixaafid ka shaqeeya Universal iyo rag badana wax ka jili doonaan riwaayadda, wacyigelinna waaye. Marka aadaan maarata runtii adinkana idinka mahad celinaya inaa wax iga weydiiseen, aadaan ugu faraxsanaa, waana ku mahad celinaya adiga iyo asxaabta Somali Sad.
Sax sax, may aad iyo aad baan aniguna filinkaa u xiiseynaya inaan imaadaan doonaya, aan qabigayga aan soo daawado keligay waan xiiseynaya, aad iyo aad waan xiiseynaya TV-gan ka arkay. Cali, haddaynu taa soo dhaafno, kolleyba waxaynu nahay bulsho Soomaalid bayna, bulsho walba waxay leedahay fan iyo sugaan bay leedahay ay ku mashquusho. Filinku waa qayb ka mida weeyaan. Ma kula tahay haddii bulshadeenna loo badin lahaa xagga fanka iyo sugaanta iyo filimaanta iyo waxyaabaha activity-ga kale haddii loo badin lahaa, inaynu xabadda iyo dagaalkaba iska dayn lahaa?
Riwaayadda waxay noo noqotay nolosheenniya, waxay la mid noqotay madaafiicdan iyo dagaalkan iyo baxarkaana nolosheeni la qabsata. Marka waxaan moodaa inaan luus garaynay bulshadeena qayb dhan oo ah hadda laga soo bilaabo waxaan umalay riwaayad caadi loo jilo oo habaysan oo qurux badan oo riwaayad ahaana waxaa ugu dambaysaa u malaynaa xilligii dowladda. Xilligii dowladda wixii ka dambeeyey waa la samaynaya filmaan yar yar, laakiin haddana wax mainly ah saas uma jirin. Marka waxaan qabaa bulshada in wacyigelin loo gudbi karo. Midda kale, bulshadu inta ay wax ku qaadato hadal bilintana, hadda maanta haddii idaacad inta lasoo fariisto, idaacaddaas warkii laga daayo, idaacad marka qofkii daawanaya, dadkii oo daawadayaasha ahaa laba qayb ay noqonayaan, qayb taageerta, qayb ka soo horjeeda. Laakiin markii riwaayad la dhaho, qofka isagoo qoslaya afriin loo horgelinaa, afriin loo hoosgelinaa. Tusaale, waxaa laga hadlayaa marka unity oo kalea laga hadlaa. Unity marka laga hadlo, waxaa la muujinaa qoys, family oo hadday unit noqdaan ee qoyskaas qurux badan yahay, carruurtooda success noqonayso oo ayaga ay qurux badan yihiin. Hadday ay kala daataanna ay noqonayaan qoys oo kala daato, carruurtooda xabsiye aadeen. Dan meesha waxaa ka muuqanaysa fariin qofka asagoo qoslaaya oo haddana dramatic ah fariin loogu gudbinaya, unitygeena ku saabsanta. Marka hadhow kala qaybsanaan ma imaanayso, qofku wuu qaadanaa, dan way hoos galaysaa, marka fariin ahaan uu qaadanaa. Laakiin markii uu TV qofka soo fariisto kale, waxaa laga yaabaa qofna side noqodaa oo taageero noqonaa, qofna wuxuu noqonaa uu ka soo horjeesanaa. Laakiin markaan waxaa aaminsanahay in bulshada wax weyn loogu gudbin karo, waana ku dhiirigelinaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee filimaanta samaysa ee taqaana filimada sida loo sameeyana. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadeennu maanta waxay u oomantay inay helaan filimaan Soomaaliyeed, dhaqankeenna iyo diinteenna Soomaaliyeed sal ku leh. Annagana waxaan u oomanahay aase bulsho saa u dhannahay filimaan dhaqankeenna ka turjumaya. Filmadana ummaddeena waxaa lagu beergooyey filimaan ka hadlaysa musalsala oo ka hadlaysa dhaqan Talyaani iyo Faransiis iyo waxay soo gudbinaysaa Turkish iyo Carabay soo gudbinayaan. Dhaqan Soomaaliyeed filimaanaan leenahay, sheekooyinaan leenahay Soomaaliyeed. Dhallinyarada filimada taqaan waxaan ku dhiirigelinaa, ha cabsanina, horey u socda, filimaan Soomaaliyeed oo dhaqan leh sameeya. Dhallinyarada saxaafadda ku jirta waa ku dhiirigelinaa 100%.
Okay Cali, anaan kugu sii raagaynin, waxaan doonayaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed badanaaba innaga dadkeena wax matala ama mataqaanaa suugaanteena waxay ku xidhan tahay dad waaweyn bay ku xidhan tahay. Dhalinyaro haddaynu nahay aad iyo aad baynu ugu yarnahay. Dhalinyarada yarara soo kacaysana kaba sii daran. Ma kula tahay in mataqaanaa lasoo saaro jiil cusub oo yaryar oo mataqaanaa ilaa dhalinyaradu waa indhihii waxa weeyaan bulshada weeyaan, dhalinyarada aan lahayna waa dalaan jirin bay la tahay. Marka ma kula tahay adinka iyo kolley adinka afrihi la galay, ma idinla tahay inaad soo saari doontaan dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon sidaasoo kale oo dadkiina mataqaanaa waddankiina muraayad u noqda?
Saan rajaynaayo dhallinyaradu waxaa waaye mataqaanaa odayaasheenii hore oo noo joogay oo ama waxaa cabiraan oo odayaal abwaaniin fanaaniin ha ahaadaan ama ha ahaadaan ama odayaal iska joogay ha ahaadaan, wuxuu la haystaa mentalityga 80 iyo 70 la haystaa. Annagana waxaan rabnaa in aan la qabsanno ilmaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee maanta lana ku dhalanaya ee wax baranaya ee raba inuu 20 years kadib futureka wax noqdo, inaan la qabsanaa rabnaa. Bulshadaas bulshada la qabsanaya dadka soo saaray waa aniga, adiga iyo dadkan dhallinyarada ah. Maantaan joognaa xilligeenni. Marka dhallinyarada waxaan ku guwaabinaa inaysan cabsanin. Waxaan dadka way ku niyad jebin doonaan, Laakiin ha dhegaysanin, sababtoo ah hadda annaga markaa oday noqdo, tusaale markaa aniga oday noqdo kale, waxaa laga yaabaa generationka markaa joogo inaan idhaahdo generationkayga idinka fiicnaa, sababtoo waxaanaan la qabsaday. So wax badan ee odayaashu waxay idin dhihi doonaa waxaa samaynaysiin xalaal ma aha, wey ma fiicna, wixii horaa idinka fiican, laakiin ha dhegaysanina. Idinka maanta aad leedihiin maanta qabta. Waxaan aaminsanahay dhallinyaradu in ay maanta wax qaban karto. Dhallinyaraduna waa la idiin baahaya runtii. Annaga filimka hadda aan samaynay dhowr boqol oo kun oo view maraya inta aan YouTube-ka gelinay. Waxaa meesha ka dareemsaa bulshadan sida ay ugu ooman tahay in ay helaan. Marka waa ku dhiirigelinaa, aad iyo aadaana ugu mahadsantihiin.
Annagana waanu soo casami doontaan haddaanu Somsatnahay.
Adigana si gaaraan kugu casumaa, maasha Allah, adiga iyo Soomaali saad waa idiin mahad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali, waan kaaga mahad celinayaa. Weli waxaanu ku guda jirnaa xafladdii salaamihii ciiddii. Waxaanu leenahay ummadda islaamka meel walba joogto, kulli caam wa antum bikhayr. Halka waxaa ila taagan, asalaamu calaykum.
Magacaygu waxa weeye waa Cabdirasaaq Maxamuud Sheekh, waxaan ku magac dheerahay Madaxweyne Gufays. Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan inta magacayga taqaana iyo muuqayga. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, siiba waddankanaan joogna Britain, iyo dadkii Afrika iyo islaamkaha iyo carabahaba joogay baan salaamaya. Marka ugu horreysa, ciid mubaarak baan leeyahay. Mar kale xiga waxaan salaamayaa bahda telefishinka, sida adigu ugu horreyso weriye kow Boocame, adiga iyo inta kale ee maxaa idhahdaa ii sheeg barnaamijkan daadihiinaysaba, maasha Allah. Waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga Nairobi, hooyo oo joogta iyaduna Nairobi, walaashay Saare Maxamuud, Foosiye Maxamuud, Xaani Maxamuud, Axmed Maxamuud iyo inta ay dhaleen dhammaantood waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa Jacfar, hooye Faadmo Dhuubane iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyo inta Ogaadeen community ku abtirsata ee iyaguna ku nool London iyo dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, si fiican baanu u ciidnay, idinkuna waxaan idiin rajaynayaa inaad si fiican u ciidaan. Waxaan halkan iyadana tacsi uga dirayaa Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Allah ha u naxariisto, samriya iimaanna Allah ka siiye qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday. Intaasaan kaga baxayaa. Boocamana igu salaan isagana haddii Alla idmo.
Midaan ku weydiiyey, ummadda islaamka ah ee Gaasa lagu xasuuqaya ma diraysa tacsi?
Wallaahi nin baa wuxuu yidhi, maxaa idhahaa, taydaaba qaadi kari la'ahay. Anugu waxaan ka socdaa gobolka Ogaadeen, sidaa awgeed de annaga baaba nala xasuuqayaa oo Itoobiya na xasuuqaysaa. Marka waxa weeyaan nacayb kale meelaan geliyaba ma haye, laakiin tacsi baan u dirayaa inta la xasuuqay iyagana.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii ciidda, waxaan ku guda jirnaa maalintii ciidda ee farxadda badnayd. Waxaa halkan ila taagan aan magacay ku horeysiiya, magacaagaan ku weydiiyey walaal.
Magacayga waxaa la yidhahda walaal Axmed Cali Axmed, ku magac dheer Geesey, dekana London.
Cali, maanta ka waran saad u qaadatay maalin ciiddii?
Wallaahi maantay waa maalin ka bedelan maalmaha caadiga, waa maalin iida, waa maalin farxad leh, waa maalin ummadda islaamka o dhan ciidayaan. Waxaana leeyahay ummadda caalamka, especially Soomaalida, ciid wanaagsan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwii ku ciida ciidan ciideeda kale ku gaar barwaaqay insha Allah naga dhiga insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Aamiin baan ku leeyahay. Cali, ciidihii hore la soo mari jiray ama waddanka lagu ciidi jiray, ciidan maxay kaga duwan tahay?
Wallahi ciidan waxay kaga duwan tahay baayo, waxaad moodaa Soomaalida degan ee qurbaha maalinba maalinta ka dambaysa inay yacni la qabsanayaan dadka ay la nool yihiin. Waagi hore waxaa jiri jirtay inaan ku ciidno masaajijada oo kale, laakiin hadda waxaa noo suura galay inaan isugu nimaado meelo barxada, inaan baaga ijaarano, inaan meel walba u soo baxno, inaan tusno caalamka aan dadka aan la noolnahay inay tahay maalin ciida oo ka bedelan maalmaha caadiga.
Maalmaha caadiga. Annaguna ciid wanaagsan baan kuu rajaynaynaa haddaan TV-ga Somsat nahay, adiga iyo faamligaaga iyo inta kula faraxsanba waxaan ku leenahay kulli caam waantum bikhayr insha Allah.
Saas sidoo kale insha Allahu tacaala bismillahi kariim. Waxaan leeyahay bahda Somali Channel iyo int Somalisat ee yani soo qaban qabasay barnaamijkan quruxda badan, waxaan leeyahay idinkan ajri xasanad Allah in ka siiyo, wabillahi tawfiiq.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig ummadda islaamka meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada London, especially xaafadda Ealing ayaan ku sugannahay, Ealing Common ayaan ku sugannahay. Waxaan magacaa?
Walaal Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Maalinta ummadda islaamka ah ee halkan isugu timi maanta waxaan ugu tahaniyadaynayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay ha idinka ajar siiyo oo idinka abaalmariyo camaladii aad soo gudateen, taraawiixdii aad ku jirteen, camaladii Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Waxaan halkan kale oo ka salaamayaa madaalayaasha uu ka mid yahay Maxamuud Boocame ee TV-ga Somsat. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa maadaama ay maanta yimaadeen ciidda oo ciidda ka tuubayaan. Kaltuuna, adna aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan baan anaguna ku leenahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Wacalaykum salaam, Maxamed Cusmaan Bayl Kariye.
Maxamed Cismaan, maanta ka waran saad u ciiday?
Wallaahi waa happy baan ku ciidnay, maasha Allah. Waa maalin farxadeed, waa maalin muslimiintu meel kasta ay joogaan ay ku ciidayaan. Waxaan leenahay Soomaalida iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr.
Sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashash ku gaara. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Somsat TV. Aad baa u mahadsantihiin.
Annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay, yaad salaamaysaa maanta, yaad halkan salaan uga dirsaa special?
Waxaan salaamayaa familkayga, aabbahay, walaalahay, dhammaan. Waxaan salaamayaa inta i taqaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku ciida, kula caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsantihiin adinkuna.
Adiga iyo inantaada yarba khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaanu leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Yaa walaalaad baan kuu salaamay, magacaaga?
Walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cabdi Yuusuf, Axmed Saal baan ku magac dheeray.
Axmed Saal, maanta ka waran saad u ciiday?
Wallaahi alxamdulilah walaal, Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeye dee waa dareemaysaa, waxa weeye jawigaanu joogno, ma dareemin inaanu dhul qubaa joogno. Marka alxamdulilah, dee ummaddii o dhan baa halka isugu timi, Soomaaliya o dhan meel kastoo ay ka joogeen West London. Marka alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo barare iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo insha Allah.
Yaa doonaysaa inaad salaantid maanta oo jaaniska aad ka qaadatid?
Wallaahi waa fiicanta inaan ka qayb qaato jaaniskan. Halkan waxaan ka jeclaa inaan salaamo hooyaday, walaalahay, dhammaan faamilkayga oo dhan iyo asxaabteyda intii araggayga iyo mataqaanaa maqalkaygaba garanaysa. Marka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo nabadgelyo ay nagu gaarsiiyo. Ilaahayna naga aqbalo mataqaanaa Ramadaankii iyo camaashii wanaagsan ee sameynay.
Aamiin yaa rabbi, annaguna khayr baan ku rajaynaynaa. Aan ku weydiiye walaal, magacaaga?
Maxamed Yaasiin Shiraa la yidhahdaa aniga.
Maxamed Yaasiin Shire, maanta ka waran saad ciidda u qaadatay?
Ciid wanaagsan ayaan qaadanay. Hadda ciidaha caynkan oo kale ah beriga hore nagu cusbay, hadda iskala qabsanay. So waxay ku jirtaa part of the routine hadda ka mid tahay. Waa nimaanaa, ciyaalka halkan iskaga raaxaystaan, waa baashaalaan, waxay isticmaalaan funfairiska, alaabaha arkaysaan. So maasha Allah, faamiliyada waa lagu kulmaa, dadaadan muddo arag baa arkaysa magaalada dhinacyadeeda kala degan. Aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda aad bay u kacsan tahay.
Yaad doonaysa inaad maanta halka salaantid oo jaaniskaad ka faa'iidaysatid TV-ga Somsat?
Kaas aad bay u badan yihiin aan doonayo, laakiin mainly gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Hooyo halkan ay joogtaa iyada, Maryam Maxamed Xuseen, iyo Yaasiin Shire Maxamuud oo jooga Boosaaso, isagana aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan reer Shire Maxamuud oo dhan.
Iyo dhammaan faamiliga iyo asxaabtaba.
Si fiican, iyo asxaabtaba.
Annaguna aad baan kuu salaamayna, waa mahadsantahay walaal. Walaal, magaca ku weydiiyo?
Magacayga Fartuun Mursal baa la yidhahaa walaal.
Fartuun, ka waran maanta ciidiisaad qaadateen?
Ciidda ciid wanaagsan baan u qaadanay, maasha Allah. Ealing Common aad baan uga helnay iyo ciideeda iyo inaan nimaadno oo ku faraxsannahay iyo maalintan qaaligaada muslimiintu leedahay.
Maxaad message u diraysaa ummadda islaamka?
Ummadda islaamka dhammaanteed waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Puntland dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu ku gaarno nabad, barwaaqiyo bashbash. Gaar waxaan u sii salaamayaa habarta Karaad Maxamuud oo joogta Sacuudi Carabiya. Waxaan salaamayaa saaxiibteeda qaaliga iyaduna joogta Sacuudi Carabiya, Fardowse Xasan iyo xaruurteeda iyo odaygeeda, Fardowse Shiikh iyo xaruurteeda iyo odaygeeda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan aabbahay Mursal Khaliif Cabdille oo jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa walaasha Yaasmiin Mursal Khaliif. Waxaan salaamayaa walaalkay, walaalahay dhammaantood, ma soo tirkoobi karo. Halkan baan ka salaamaya xaruurahooda, xaasaskooda, waxa laalay wixii islaamaha yaqaan. Halkan gaar waxaan oga salaamayaa madaxweynaheena qaaliga oo Cabdiweli Cali Gaas iyo xukuumadda, dhammaan baarlamaanka, dhammaan kuwa nagu soo booqday London oo jooga, ay ka mid tahay wasiiraddeena qaaliga ee haweenka. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waa salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan sanadkaas sanadkiisa kale aanu ku gaarno baraare iyo barwaaqo iyo horumar iyo inaanu ku idno dalkeennii oo nabad ah oo israacay oo isduuban oo midoobay, insha Allah bidmillaahi kariim. Ininka Somsat.
Waxaan doonayaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Maalin ciideed baynu taagannahay, samaduna way furan tahay, Ilaahayna ducadooda waa aqbalaya. Ummad islaama la xasuuqaya, Gaasa lagu xasuuqaya, maxaad u diraysaa?
Gaasa aad iyo aad baan uga xunnahay, waan u ducaynaynaa ilaa intii dhibkaasu jiray. Salaatuleyd iyo salaatu faralba waan ugu ducaynaynay, haatanna waan u ducaynaynaa. Gaasa Ilaahay culayskaa ka dulqaado. Gaasa waxaan leenahay waa xilligii islaamka, xilligii islaamku midoobi lahaa baa la gaaray, xilligayga baa la gaaray, timeka of islaamkaa la gaaray. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa mar dhow, sida Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegay, waqtigii islaamka oo dhan, adduunka oo dhan islaamku maamul lahaa inaanu gaarnay, gaarina doono. Ayaga gaar ahaan waxaan fartin u farayaa, ma aqaana Carabig haddaan ugu sheegi lahaa, dadka lugaynayo kaarayaasha wato in dhex maraya guryaha inu ku dilaaya, waxba intayna dilayaan ha suginina, intaad soo baxdaan Qoryaha intaa dhuunta ku dhigtaan ayaga ku forariya oo laaya oo xasuuqa, saa inii xasuuqayeen xasuuqa u soo bannaan baxa saqiir iyo kabiir oo laaya oo baabiya baan kula dardaarmaya reer Falastiin dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqiya, bashbash iyo horumar.
Waaya, annaguna aad baan kuugu mahad celinaynaa, waa mahadsantahay.
Samsaadna waa salaamaya dhammaantiin, Boocane iyo dhammaantiin iyo Samsaad, dhammaantiin wayna salaamaya. Aad baan u mahadsan.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Ma doonaysaa habaryar salaama? Magacaa?
My name is Muhammad Badaha.
Mohammed, how you take it today? How's it?
Today is a nice day, wallahi. All the people are like raqsi garanaya. Waxaa ka salaamaya aabbahay Saciid Cali Cabdi oo Laascaanood jooga. You know what I mean? Marka wallahi Eid Mubarak all you, yeah.
So what do you say of Islam around all the world? What do you can say?
Yeah, because Islam are proud everywhere, so it's nice to like to be proud you're Muslim, you know what I mean? So it's nice. Yeah, I had a good day today.
Yeah, I hope you're gonna have a good day rest of the day, yeah?
All right, thank you very much.
Okay, thank you. Khalid, how's your Eid?
Good.
How you do today?
Yeah, good. And yeah.
Are you happy? Are you exciting? What you do today?
Yeah, I was excited and I was enjoying the rides. And yeah, and I want to say to Eid Mubarak to all everyone, and also my dad, Abdul Khadir Muhammad Ali is in Djibouti, and also all of my families.
Okay, I would like to thank you, yeah? Thank you very much. Magaca?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxaa.
Cabdiraxmaan, ka waran maanta?
Maasha Allah, aad iyo aad loo ciiday maanta, maalin farxad badan weeye. Meeshan waxaa ka salaamayaa dhammaan familkeyga iyo wixii yaqaana, maasha Allah, salaamullah.
Annaguna aad baan kuu salaamayna, Cabdiraxmaan. Waad soo koobtay, waxaan isla ku dheeraanaya.
Haa, may sheekada waa gaabiye.
Aye, kul caam wa antum bikhayr. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii, waxaan ku guda jirnaa ciidan ku guda jirnaa. Imika halka waxaa ila taagan Sheekh. Magacaaga sheeg.
Ibraahim Cabdulla Cabdi weye.
Ibrahim, maanta saad u qaadateen ciiddii? Waan kuu jeedaa, kolleyba sheekh baa tahay, waad soo ciidday, waad soo tukatay, nooga warrami kartaa?
Maasha Allah, ciid wanaagsan baan ciidnay, ciidda islaamka ee ciidulfitriga. Waxaan dhihi karaa munaasabad aad u wanaagsan iyo maalin aad u wanaagsan iyo goob aad u wanaagsan baan ku ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka meel kastoy joogto inuu nabad ku waariyo, inta dhibaataysan ee maanta ugu horreyso ummadda Qaza ku nool Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado, intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, ummadda gaar ahaan Soomaalida inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale inay nabad ku gaadhaan iyo horumar iyo dalkoodii oo nabada insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkooda wanaagsan ee Ramadaantii ay soo soomeen iyo cibaadaadkii ay soo tukanayeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Intii soo qabanqaabisay munaasabaddan wanaagsan iyo meeshan goobtan wanaagsan ee ummadda islaamka ee Soomaalida isugu timid, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, baaraka allahu fiikum. Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga aad samayseen ummadda Soomaaliyeed aad u samayseen. Waxaan dhihi karaa waa munaasabad aad qaali u ah. Idinka iyo janalada Soomaalida ee dhammaan ka qayb qaadanaya eventigan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr baan annaguna ku leenahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga quruxda badan na siisay. Waxaan ku guda jirnaa xafladdii ciiddii baan ku guda jirnaa. Iminkana halka waxay ila taageen, bal aan magaceeda weydiiyey marka ugu horeysaan isbarane magaca.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeye Kaltuun Anisa. Walaalo, waxa weeyaan waa alxamdulilah, maanta si fiican baa loo ciiday. Waa aniga iyo faamiligii badh, aniga iyo carruurtii badh.
Badhna waad ka timi?
Maya, badhna way lumeen, halkan meesha ku dhex lumeen. Insha Allah meelahan ay kale ku jiraan. Marka alxamdulilah, waa kaasaa dee, waa ma xafladaad bay isugu dhacaysaa, maasha Allah. Ciid waa ciid wanaagsan. Waa dhowr meelood sanadkan, waa dhowr meelood baaba laga dhigay, waxay ahaan jirtay only halkanuun. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo dhan meel kasta joogaan, adduunka oo dhan meel kasta joogaan baan salaamayaa, faamiliga reer Cabdicali oo dhan, faamiliga kale oo dhan, faamiliga carruurta oo dhan, alxamdulilah, fareenkayga oo dhan, dadka yaqaan oo dhan aad baan u salaamayaa. Waa kaasaa.
Ummadda islaamka ee dunida ku noolna waxaad ku leedahay?
Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Si fiican Ilaahay ciidan hanoogu soo hainoogu khatimo, inoogu dhammaaday. Muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida oo dhan meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig ayaan leeyahay kulli.
Aamiin yaa rabbi. Annaguna waxaan ku leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Yaa Aniisa, yaa Kaltuun, habo, yaad salaamaysaa?
I want to salam everyone, I just want to say Eid Mubarak and hope you're having a good time.
How about you?
Amira.
Amira.
What's your name?
Eid Mubarak.
Eid Mubarak. Amira, how are you, Haba?
I'm fine.
Five. MashaAllah. كل عام وأنتم بخير. How about you?
Hi.
Salaamaysaa, ciid mubaarak ku leedahay.
My mom, my dad, my friends, my family. Yeah.
Annaguna ciid mubaarak baan kugu leenahay dhammaantiin baad baan idin salaamayo.
Tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad weli naga daawanaysaana waa telefishinka Somsa TV. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidka, waxaana si talantaalaya idinku soo tebinayay anigu waa Maxamuud Boocame iyo weliba Kaltuun Muuse oo ka tirsan bahda Somsa TV. Waa tahay Kaltuune, dee inagu dadka u bayna wareysanaynay, inagu dee salaantii miyana wax ku lehna horta?
Sax, wallaahi bilaahi Boocamo, anigaaba ilaawey. Waxaan ku idhi imika talow aniguna yaa salaamaha iga qaado, iga gura.
Waa tahay Kaltuunay, waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, in badan bay dadka wareysanay, boorta adigaa ku wareysteen, yaa jecesha halkan ka salaanto?
Boocame, horta ummadda islaamka ah meel walba adduunyada ka nooshahay waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr baan ku leeyahay, farxad ku ciida, especially ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha meel walba ay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ku ciida oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan halkan mataqaanaa ummadda intii dhimatay uga tacsiyadeeyo Saado Cali Warsame oo mataqaanaa wigi dhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsiya uga diraan ku idhaahdo Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo dhammaanteenba, gacan ka xaq daran baa dishay. Haddii xagga salaamaha loo soo noqdo Boocame, waxaan doonayaa inaan salaamo hooyada macaan oo magaalada Hargeysa ku sugan, Safiya Axmed Muuse. Waxaan doonayaa inaan halka ka salaamo caruurtayda iyo walaalahay oo dhan, ma soo wada koobi kara ee kulligoodba waxaan doonayaa inaan halka ka salaamo ummadda intay taqaano, friendkayga inta igu xidhan, adigoo Boocame oo mataqaana agtayda taagan. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad kuu salaamo inta shaqaale ee Somsat nagala shaqayso oo dhan kulli. Waxaan doonayaa, ma soo koobi karo, inaan korka ka wada salaamo aragayga iyo muuqaygaba inta taqaano. Waxaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaaga walaal?
Liibaan Cabdi Cali baa liibi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay tahay maalin farxad weyn oo ciid ay tahay, waxaanu joognaa magaalada London, waxaanu joognaa park aad u weyn. Dhallinyaradii, dadkii muslimiintii oo isugu soo bannaan baxday. Halkan waxaan rabnaa inaannu ka gudbinno salaan meel kastoo Soomaalidu ay joogto dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ku ciida ciiddan iyo ciiddeeda kaleeto barwaaqo iyo bashbash iyo raynrayn. Halkaana maanta waxaa isugu yimi magaalada London, khaasatan Ealing Common, waxaa isugu yimi dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo cid walba leh. Waa lagu ciidayaa. London baan joognaa, waa ciidaynaa dhammaan meel walba oo la joogo. Muslimiintana waxaa uga gudbinayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo sidaas.
Waa tahay, aad ba mahadsan. Waa tahay daawadayaal, waxaa barnaamijka isna ka soo qayb galay Korneel Maxamed Ducaale, waa wasiirka amniga maamulka Khaatimo oo dabcan maanta nagula ciidaya magaalada London, oo ah markii hore isagu nin reer London ah. Sacaad alwasiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somsa TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halka salaamayaa dhammaan dadka ka shaqeeya ee telefishinka Somalisat oo had iyo jeer heegan u ah raaligelinta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidda. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan ka salaamayaa dadka reer Khaatumo dhammaantood meelay joogaanba. Waxaan ka salaamayaa ciidamada ku jira furinta difaaca reer Khaatumo. Waxaan kaloo halka salaamayaa xaaskayga Sucaad Cabdicasiis iyo caruurta iyo dadka ehelkaa dhammaantood ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay caafimaad ku iida dhammaantiin, sanadka dambena Ilaahay haynagu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala barwaaqiyo bashbash. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad ba mahadsantahay. Waxaa ina ka mid ah Sucaad Cabdicasiis, waa marwada wasiirka. Ka soo dhow marka hore Somsa TV.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowahay walaale.
Waayahay, maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed, yaa jecesha halkan ka salaanto?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, ciid mubaarak, ciid alcaafiya baan leeyahay. Waxaan si gaar ahaaneed u salaamayaa hooyaday macaan Basre Axmed Cabdi oo joogta magaalada Buuhoodle, habaryartay Dheeg Axmed Godane oo Buuhoodle joogta, habaryartay Weris Axmed Godane oo joogta Virginia. Dhammaan walaalahay oo dhan ma tiri karo, ma tira koobi karo. Carruurtayda oo dhan baan salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Khaatumo oo dhanna waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.